Fariintu waxay tahay qof kastoo muslimo fariintaasi ay gaadho, rag ahow, dumar ahow, halkaa doonta joog, meel fog joog, baadiye joog, bandar joog, iska jooji walaal qaadka. Markii hore ba waxaan ku soo qaatay buuri ama kiish ku soo qaatay xijaabkii ama jilbaabkii ay gabadheedu xidhan jirtay, niqaamna waan soo qaatay. Intii baan soo xidhay, indhahana markaasi intaa indhaho quraan muujiyey, kadibna waan soo hor istaagay. Waxaan ku idhi buu idhi, isugu kay rid qaadkii, gabadh baan ahayoo gaadhigaasi lacagtiina iga saarantay, qofna ay soo raaci. Qof bay raacisay. Cagahan xoogaa waan yar socday, waan la durkay. Markaan geed iyo markaan gidaar iyo laba dhaafay ayaan intaan bahalkii kor isaga saaroo dhagax qaatay ayaa kii yaraa aan dib u soo eryaday buur, aniguna waan la baxsaday buur. Sharaf u hadhay qofkaasi ma waalla, waa nin miir qaba, ubadkiisa baa la socda. Sharaf horta waa taa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة أما فرينتان waxa aan la wadaagayaa qof kasta oo muslina, rag iyo dumarba, iyadoo runtii xambaarsan sida aan isleeyahay nasiixo ama talo walaalnimo oo uu keenayo runtii dareenka ka muuqata, dareenka ka dhalanaya dayaca maaragtay meelaha qaarkood iyo goldaloolooyinkayna haysta. Fariintan waxay ku saabsan tahay, iyadoo xilligan runtii ay tahay xilli ay ku munaasaba sidaan isleeyahay, oo ay tahay bishii Shacbaan 26 maanta, bisha Rabadaan oo aada u khayr badanna aynu foodda maaragtay sii gelinayno. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dadkeennu ku ibtilaysan yihiin oo kow iyo laba haddii la idhaahdo runtii aan la koobi karahaynin. Dhibaatooyinkayna haysta qaarkood waa lafjab, oo dee lafjab marka la dhaho waa dhib weyn, laakiin qofka waa la kabi karaa. Qaarkoodna waa adhaxjab. Adhaxjab marka la idhaahdo dhibka lafjabka caadiga uu ka sii weyn, waa meelaan laga kicin oo qofkaas uu sidaa ku dhintay. Dhibaatooyinka innagayna haysta ee xagga akhlaaqiyaadka inaga haysta ama xagga cibaadaadka inaga haysta ama xagga markaasi inaga haysta macaasida kala duwan, qaarkoodna waa lafjab oo dhib weyn bay nagu yihiin, qaarkoodna waa dhaxjab oo markaasi way kasii daran yihiin kuwa. Fariintan waxay xambaarsan tahay ama ay ku socotaa dhammaan bulshadeenna kala duwan ee ku ibtilaysan ama ka agdhow geed ka mida geedadka nalagu itixaamay. Waa geedka la geedka qaadka. Geedkaa qaadka la idhaahdaa waa geedka dilay diinteennii, wax maaragtay dhaliisha inagu noqday ee ummadda nugula yaaban tahay, sharafteenniii meel kaga dhacay, dadnimadeennii dhaawacay, qoysaskeennii burburiyey, ubadkeennii in badan dayaca ugu wacan, dhaqaalaheennii markaasi ina dhaafiyey, ina seejiyey, ummaddeennii ka dhigay ummad markaasi ummadaha ka hadha, innagoo ummadaha Ilaahay inaga fadilay iimaan iyo is-ogolaansho iyo diin, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey. Geedkaasi lafjab buu inagu yahay. Waxaan doonayaa aayaad badan iyo axaadiis inaanan xasuusinin walaalaha kelmadda dhegaysanaya, laakiin aan xasuusiyo wax ay og yihiin laakiin la iskala qabsaday xumaantiisa. Geedkaasi qaadka la yidhaahdo meel uu ku wanaagsan yahay ma jirto. Culimmadii sharciga islaamku ee waddankeenna joogay su'aalaha kale aynu weydiinanay way ka digeen, laakiin kamaynaan dhegaysan badankeenu. Culimmadii caafimaadka ee dunida joogay ee calool xanuunka iyo madax xanuunka aynu kala tashanaynay ee aynu ka qaadan jirnay markayna yidhahdaan waxaasi waa sun, way ka digeen gaal iyo islaamba, laakiin kamaynaan dhegaysanin. Haldoorkii bulshada ee gabayaal ahaa ee waxyaabaha ay sheegaan had iyo jeer aynu tixgelin jirnay si gaara bay uga digeen, laakiin inteenna badan kamaynaan qaadanin. Indhaheenna waxaanu ku arkaynaa dhibku inoo geystay, laakiin badankeennu uma jeedno oo maynaan eegin. Waxaa geedkaasi uu inagu hayaa dhiigbax dhaqaale iyo mid sharafdhac labadaba. Waxaan idinla wadaagayaa laba qisoo koobkooban siduu bahalkaasi u dilo dadka ee uu intuu qofnimo uga kaxeeyo darajatul xayawaan ama noole waxaan ahaynba uu gaadhsiiyey mararka qaarkood. Nin odaya oo da'diisa aan ku qiyaasay 60 jir haddii aanu weliba ka weynayn baanu isugu soo gallay masaajid. Wuxuu ka sheekeeyey masaajidku waa goor koob iyo tobanadii iyo salaad duhur aan weli la gaadhin.
Waanu isa salaannay. Waxa uu ku faraxsanaa inuu masaajidka xilli hore yimi. Waxaanu ku nidhi, xilli fiican baa timi. Waa run oo xilligan weligeyba ma iman jirin buuhi. Oo haddaba maanta maxaa dhacay? Wuxuu idhi, bahal i hayste oon u xidhxidhnaa baan ka soo fuqayoo waa anigaa maanta imi markaasi meeshii cibaadada goor hore imi. Salaad ismaanaan aqoon buuhi, masaajidna maan tegi jirin. Hal su'aal anaa weydiiyey, saddex nin baanu ahayn. Waxaan ku idhi, bahalkaasi bal waxyaabihii kuugu dhibta badnaa, kollay dhib wuu leeyahay, maxaad ka xasuusataa? Laysma weydiin kara buuhi dhibaatadiisa, waa la wada og yahay, laakiin hal mid baan idiin sheegayaa buuhi oo dhowaan igu dhacday, weliba dhowaan weeye buuhi. Inan yaroo dhalena uu la socdaa. Wuxuu ihi, maalin baan soo waayey qaadkii meel alla meelaan ka soo qaado. Kadibna waxaan sameeyey, ruux dumar oo qaadka iibso kolay haysatay baan u imi buuhi oo aan aqaanay. Bacna waxaan ku markii hore bac waxaan ku soo qaatay buuhi ama kiish ku soo qaatay xijaabkii ama jilbaabkii ay gabadheedu xidhan jirtay, niqaamna waan soo qaatay. Intii baan soo xidhay, indhahana markaasi intaa indhaho quraan muujiyey. Kadibna waan soo hor istaagay. Waxaan ku idhi buu idhi, isugu kay rid qaadkii, gabadh baan ahayoo gaadhigaasay lacagtiina iga saarantay, qofna ay soo raaci. Qof bay raacisay. Cagahan xoogaa waan yar socday, waan la durkay. Markaan geed iyo markaan gidaar iyo laba dhaafay ayaan intaan bahalkii kor isaga saaroo dhagax qaatay ayaa kii yaraa aan dib soo eryaday buuri, aniguna waan la baxsaday buuri. Sharaf u hadhay qofkaasi ma waalla, waa nin miir qaba, ubadkiisa baa la socda. Sharaf horta waa taa, waa bahalka kalifay meelaha uu sii dilay, gaar ahaan baadiyaha. Wuxuu kalifay odaygii iyo inankii uu dhalay iyo kii inankiisu dhalay iyo kii inantiisa qabay inay maqaaxi ku wada qayilaan, oo markaasi halkaa labada intuba ay isku qaanabaan oo qoriga ay kala shaxaadaan, oo sharaftoodii markaasi halkaa ay ku baabaday. Waa bahalka sababay. Tuulo tuulayaasha ka mid ah baan tegay oon dacwad u tegay maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan ka waraystay dadkii joogay qaadka ninka muqawadka ah uu ku soo hagaago imisaa maalin walba yimaada, qaadka imisaa yimaada. Wuxuu yidhi 100 marduuf ilaa 70 marduuf si joogta ah. Marduufku wuxuu yidhi waa afar mijood oo wada socdaa marduuf la yidhaahdaa. Oo marduufka imisaa siisaan? 40,000 baanu siinaa. 100-ka marduuf markaa waa imisa? 10-kii cishaba waa 4 milyan. Bishii waa imisa? Waa 12 milyan. Sanadkii baan xisaabiyey, waa lacag 100 iyo ziyaado milyana oo lacagta Somaliland oo ayagu ay ku iibinayeen. Waa lacag ku dhow markaasi dee 100,000 oo dollar wax yar markaasi ay ka dhiman yihiin marka dollarka loo eego, marka laga jarjaro marka wuxuu qarashaadku sheegayo dhan. Tuulahaasi saddex maqaaxiyood meelaha weeye, sayladna male, suuqna male, meel wax laga soo qabsado oo kalena ma laha. Kadib waxaan ku uhi, qaadka miyaa laydin amahaya? Maya, waanu iibsanaa. Xagee ka keentaan? Waxaanu ka keennaa geedkaa la garaacayo ee dhuxusha laga dhigayo iyo wixii xoolo noo joogay iyo wax la been iyo lagu kala qaato, markaasi waxaasaa lagu qaataa. Sharaf dhacna waa kalkaa ina gaadhsiiyey, dhaqaalalaana waa kalkaa ina gaadhsiiyey, qiimaheennii qofnimana waa kalkaa gaadhsiiyey. Waxaan soo jeedinayaa, fariintu waxay tahay, qof kastoo muslimo fariintaasi ay gaadho, rag ahow, dumar ahow, halkaa doonta joog, meel fog joog, baadiye joog, bandar joog, iska jooji walaal qaadka. Qaadka iska jooji, Ilaahay dartii bishaa barakaysan uga hadh. Haddii iyadoo bil barakaysan baanay ahayn oo bilaha kaleba ay ku soo gaadho fariintaasina, Ilaahay dartii isaga daa. Man taraka shay-an lillaah cawadahu Allaahu khayran minhu. Qofka shay iska daaya dar Ilaahayna uga taga, waa loo cawil naqaayo, wax dhaamaa loogu bedela. Ilaahay dartii qaadka isaga daa oo sigaarka isaga daa oo mukhadiraadka kale iyo maandooriyaha dhammaantii Ilaahay dartii uga hadh, si diintaada iyo dadnimadaadu ay u soo noqoto, ubadkaaga iyo akhlaaqda iyo intifaacaagana Ilaahay kugu barakeeyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.